Dib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa si weyn uga hadlay bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bulshada qaarkood ayaa soo dhoweyn u muujiyey wasiirada cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, halka kuwa kalena ay dhaliileen nidaamka uu madaxweynaha wax ku soo xulay, iyagoo tilmaamay in madaxweynaha uu ka badiyey tirada madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa ay tilmaameen 57da xubnood ee wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay in aanay ahayn kuwa markaa iyagu ka talinaya horumarka bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle. Waa kuwan qaarkood oo ka waramaya sida ay u arkaan.
Taas jawaabteeda faahfaahin uma baahno. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha Hirshabelle wuxuu ka dhawaaqay, waxaan dhihi karaa waa haan biyo ah horadeeda ay calu tahay, gadaasheedaa ka daranaan dhihi karaa. Jawaab kale oo hadda laga bixiyo aan sheegno ma lahaan dhihi karaa. Taas waxaan u aanaynaynaa madaxweynaha wuxuu yidhi wasiirada waa yaraynaa si tayada ay u badnaato, shaqada ay u fududaato loogu qabto, maadaama Hirshabeelle dib u dhac badan uu ku yimid in uu hormariyo wasiirada uu ka dhigayo 15, maantana uu magacaabay 57 wasiir. 57 wasiir dowlad curdun ah ama gobol yar oo curdun ah maba qaadi karabo. Taas waxay ka turjumay inuusan rabin inuu wax ka qabto gobolka.
Anigoo ah Yuusuf Sheekh Ibraahim, kana tirsan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Run ahaantii waan ku faraxsannahay wasiirada cusub ee la magacaabay. Kolley waana soo dhoweyneynaa madaxweyne Maxamed Cabdiwaarane. Waxaan ka rajaynaynaa in horumar uu gobolka Hirshabeelle uu ku soo kordhiyo. Marka kolley waxaan isleeyahay wax badan bay wasiiradaas ka bedeli doonaan shaqaduna. Waxaan isleeyahay sidii la rabay ayay u socon doontaa. Waxaana rajaynayaa inaan maamul goboleedyada kale ee waddanka ka dhisan aan tartan la qaadan doono oo aan meel iska saari doono, insha Allah.
Oo annaga aan dhegaysanaynay qodobo oo waxaa ku jiray inuu cadaaladda ku dhaqaayo, dowladdiisana ay noqonayso dowlad yar oo tayo leh. Hadda waxaan u aragnaa dowladdiisii dowlad tiro badan oo Hirshabeelle ee shaashad mugdi ay gashay. Mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno haddii aan nahay shacabka Hirshabeelle ka soo jeedo. Madaxweynaha wasiiradii oo ku dhawaaqay waan ka soo horjeednaa, sidii aan u filayna maana si kale ayuu la yimid.
Fikirkii igaga aadan magacaabistii shalayto dhacday ee golaha wasiirada Hirshabeelle, waxaa moodaa shalay wixii dhacay xoogaa in dadka waxay sugayeen aysan ama farxad u noqon lahaa inaysan ahayn, waayo madaxweynaha Waare doorashadiisii markay dhacday dadka aad bay uga farxeen oo waxay ka sugayeen isbeddel dhaba oo muuqdo. Magacaabista shalay uu sameeyeyna waxay la mid tahay wasaaradihii tirada badnaa ee dowladdii hore. Maantana wasiirada noola magacaabo waa 57. Waxaa moodaa culeys mugle inuu kusoo kordhay maamulkii Hirshabeelle. Runtii 57 wasiir dhaqaaley u baahan yihiin, maareynay u baahan yihiin, mushaaraaday u baahan yihiin. Waxaa moodaa tasiilaadka intaas la ega inay maamulka awood uusan u lahayn, ayadoo caqabado badan oo waxqabadana ay sugayaan.
Isku soo wada duubo, markii ay soo baxday dikreetada madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku magacaabayo golahiisa wasiirada cusub ee Hirshabelle ayaa waxaa soo baxayay guux fara badan oo ka dhashay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo weliba deegaanada uu ku aftirsado dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay tilmaameen in ay tahay mid aan looga talinaynin aayaha bulshada ku dhaqan deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cusmaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.